Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in lagu xidhay halkaasi fanaanka Qamar Suugaani. Fanaanka oo dhowrkii cisho u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo kalena habeenkan caawa ay u ballansanayd inuu bartaasi ku qabto bandhig faneed uu isagu hore u shaaciyey, ayay ciidamada bileysku ka joojiyeen. Fanaanka ayaa waxaa la sheegay inuu sameeyey amar diido ku saabsan inuu showgaasi joojiyo, iyagoo taasina keentay in ciidamada bileysku ay xabsiga u taxaabeen. Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Ceerigaabo oo aan la xidhiidhay ayaa ii xaqiijiyey xadhigga fanaanka Qamar Suugaani, halka taliyaha ciidanka bileyska ee magaalada Ceerigaabo Ubaxleh oo aan la xidhiidhay isaguna dhankiisa uu sheegay inaanu jirin xadhigga fanaanka Qamar Suugaani, isagoo geesta kalena taliya Ubaxle sheegay inaan xilligan loo ogolayn in halkaasi lagu qabto bandhifaneeg iyo sidoo kale inay shacabku isu yimaadaan, maadaama uu jiro xanuunka COVID-19 oo saameyn ballaadhan ku leh shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Taliyaha oo aan khadka taleefonka kula hadlay ayaa waxa uu beeniyey inuu jiro xadhigga fanaanka Qamar Suugaani, inkastoo uu sheegay inaan xilligan la ogolayn in shacabku iyo sidoo kale dadku ay isu yimaadaan, fanaankuna halkaasi uu show ku qabanayey.